Doonaa arrimo xasaasi ah, khataraha kusoo foodlay Jamhuuriyadda Somaliland, shirka ka dhacay magaalada Asmara ulajeedkiisa wuxuu yahay, iyo Somaliland tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaado, iyo weliba cidda la raba in loo soo adeegsada ay yihiin xisbiga la yidhaahdo Wadani. Haddaba bal horta shirki ka dhacay magaalada Asmara ee Xasan Sheekh Maxamuud, Isiyaas Afawarqi iyo weliba ninka la yidhaahdo Cabdifataax Al Siisi, bal horta in yar ila dhegaysta.
إسياس أفورقي، رئيس دولة إريتريا الشقيقة، أخي فخامة الرئيس دكتور حسن شيخ محمود، رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، يطيب لي أن أتقدم بخالص الشكر إليكم أخي الرئيس أفورقي على حسن وكرم الاستقبال والضيافة، كما أعبر عن خالص الامتنان لأخي الرئيس حسن شيخ محمود على حرصه على المشاركة في قمتنا اليوم. إن اجتماعنا اليوم لا يبرهن فقط على متانة وتميز العلاقات بين دولنا الثلاث.
Haddaba heshiiska ay soo gaareen saddexda waddan wuxuu khatar ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nii qodobaynaya. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa difaaca. Difaacana wuxuu noqonayaa dhan kasta inay iska bahaystaan. Waxaynu ognahay dowladda dalka Masar iyo dowladda dalka Eritrea in ayaga ay rabaan galaangal inay u yeeshaan badda Cadmeed, inkastoo aynu ognahay dowladda Eritrea in ay saaran tahay badda Cadmeed. Sidaa darteed ulajeedka looga dan leeyahay markaad ku soo wada duubto waa in biyaha badda Jamhuuriyadda Somaliland labada wadan ee kale ah Eritrea iyo Egypt ama Masar, nin walba soo doona ha u gartee, in ay xadgudub ay ku soo sameeyaan. Haddaba maxaa sababay heshiiskan? Heshiiskan saddexda wadan waxaa sababay waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sidaad la socotaan, dhowaanahanba wuxuu u amabaxayaa dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay, ee dalka Etoobiya. Heshiiskii MOU-gii ee 1-dii bishii koowaad 2024-ka ay wada galeen labada dal ee marna jaarka ah marna walaalaha ah, waa Etoobiya iyo Somaliland. De bal u fiirsada haddaba, in la dhammaystirayo markay ogaadeen ayuu heshiiskan ka dhacay dalka Eritrea, caasimadiisa magaalada Asmara. Sidaa darteed waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dowladda jaarkaynu nahay dalka Etoobiya aynu ognahay in aqoonsi aynu ka helayno iyo weliba wadamo badan oo 31 gaaraya diyaar la ah heshiiskaa markuu dhaco. De bal u fiirsada hadalkayga, heshiiskaa markuu dhaco 31 dowladood baa diyaar u ah. Haddaba dowladda dalka Soomaaliya oo kaashanaysa Eritrea iyo Masar waxay rabtaa in ay biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku samayso qalqal, sida dowladda dalka Etoobiya eena galaangal ugu yeelan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cidda la rabo in loo adeegsado arrinkaana, bal u fiirsada hadalkayga, la rabo in loo adeegsado waa dad Somaliland desara. Tusaale ahaan, xukuumadda Somaliland aqoonsi 33 sano geed hoose iyo geed kore ayay u fuushay. Maantana ninka soo dharaandhariyey ee soo ablaableeyey waa madaxweyne Muuse. Laakiinse shacabka Somaliland waxaan leeyahay, laabtiina horta waa inaad ku haysataan xisbiga Waddani la yidhaahdo hadduu yimaado, heshiisyadaa oo madaxweynaha qaranka uu galay waxaa ka go'an in heshiisyadaasoo dhan uu baabi'iyo. Waxaynu ognahay xisbiga Waddani inuu khatar ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Etoobiya. De hadalkayga bal u fiirsada, ciddii garanaysa ayaa fahmi karaysa. Sidaa darteed waxaynu ognahay heshiisyadan iminka ka dhacay Asmara, kaadiriinta xisbiga Wadani in ay ayaga laftirkooda qayb libaax leh ay ka qaateen, laakiin aan soo muuqan. Macnuhu waxay ka dhigan tahay markaa xisbiga Wadani inuu rabo dalka Etoobiya amnigiisa inuu geliyo qalqal.
Haddaba marka maxaa la gudboon dowladda dalka Etoobiya iyo xukuumadda Somaliland? Waxa kaliya la gudboon waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiska la saxiixo, laga dhiga mid rasmi ah, ee ciidamada dalka Etoobiya, khaasatan ciidamada badda ee dalka Etoobiya ee waqti xaadirkan ku sugan dalka Cumaan, inay hore u soo galaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, meelihii loo qoondeeyana inay ka dhigtaan base military ahna ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Annagu haddaynu nahay Somalilandeser, marnaba ogolaan mayno in xeebaha yaga lagaga soo duulo dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland waa laba daloo jaar ah, xaq iyo xuquuqna isku leh. Haddaba heshiiska halkaa ka dhacay ee meesha la yidhaahdo Eritrea, waxaynu ognahay khatartii ugu weyneed ee Somaliland soo food saartay inay tahay. Waxa kaliya lagaga gudbi karana waxa weeye isku duubni xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda. Oo waxaynu ognahay xisbiga Waddani, wallaahi anigu xumaan uma qabo, laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda ka soo horjeeda hor u socodkiisa iyo aqoonsigiisa anigu col baan lahay. Xisbiga Waddani waxa ku kalifay kaadiriintooda waaweyn heshiiskaa dhacaya ama heshiiskaa dhacay, sorry, heshiiskaa dhacay ka hor in la ogeysiiyey. Macnuhu waxay ka dhigan tahay inuu la socdo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, 34 sano ilaa 33 sano baynu aqoonsi raadinayn. Waddankan waa waddan loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, hooyooyin badan ay ku gablameen, hablo badan ay ku waayeen raggoodii. Bal u fiirsada hadalkayga, dhiig badan loo daadshay. Maanta waddankan cidda aqoonsiga u keenaysa waa xisbil xaakimkaa Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo ah Saajin. Sidaa darteed bal maanta nin raba heshiisyada Somaliland ee Etoobiya la soo gashay, ninka raba inuu baabi'iyo, ninka raba in Etoobiya laga burburiyo Somaliland ee loo soo dhex maro ee Masar, Eritrea iyo waddanka jaarkeenu nahay Soomaaliya raba inay u soo dhex maraan Somaliland raalli kaga ah, oo xisbiga Waddanina ah, oo weliba musharaxiisa Cabdiraxmaan Cirro iyo kaadiriintooda kale ee raalli ay ku yihiin, qorshahaasna ay damacsan yihiin hadday yimaadaan, maxaa la gudboon shacabka Somaliland? In aad codkiina siisaan xisbulxaakimka Kulmiye. Annaga Etoobiya colaada uma hayno. Etoobiya waxay naga dhaxeeyaa wada shaqayn, sida inaanu u macaamilno laba dowladoodoo walaalo ah, marna jaar ah, sida adduun weynaha ee u macaamilaan ama dowladaha caalamka ka jira. Haddaba shacabkan waxaan leeyahay, bari iyo galbeed, qurbajoog iyo qulquljoog, wallaahi inaana been nii sheegin oo bilaahi inaana been nii sheegin, khatarta ugu ballaaran ee maanta Somaliland ku soo socota waa heshiiska Asmara ka dhacay, ayagoo adeegsanaya xisbiga Waddani. Waxaynu leenahay cidda xisbiga Waddani codka siisa waxaynu u aragnaa in jiritaanka Somaliland ayna raalli ka ahayn, in Etoobiya lagu duulo inay raalli ka tahay. Cidda Kulmiyana siisa codkooda waxaynu u aragnaa in qarannimada Somaliland, aqoonsiga Somaliland inay raalli ka tahay, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hor u socodka inay raalli ka tahay. Annagu niman wadaadda ah ee ma garanaysaa kuwan ma garanaysaa diinta ku gambada la keeno Somaliland ee Etoobiya halkaa kaga duula, ciddii doonaysow waxaad ogaataan candhuuftiina dib baad u laqaysaa, marnaba annaga raalli kama noqonayno. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland, khaasatan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka codsanaynaa in aad difaac kii ugu sarreeyey aad gashaan. Waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland oo madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiska MOU-ga aad u soo afjartay aad ka dhigto heshiis sax ah, sida ciidamada badda ee dalka Etoobiya walaalaha aynu nahay ee u yimaadaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee halkaasna saldhigoodii rasmiga ahaa ay ka furtaan. Haddee taa dhici weydo, intaasoo dhan oo isu soo bahaystay waxay duulaan ku yihiin qaranka Somaliland iyo weliba qaranka iyo midnimada dalka Etoobiya. Marka waxaynu leenahay, reer Somaliland, waa in aad ka fijignaataan maanta ninka ku ah cadow waddanka, ninkii raba aqoonsiga Somaliland keenay, ninkii raba in uu doorto kuna faraxsan ha doortaynu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo xisbigiisoo Kulmiye ah. Ninkii raba hagardaamo iyo in Etoobiya la burburiyo iyo in la keeno niman Al-Shabaab iyo mataqaanaa Al-Ictisaam iyo waxyaalaha aan loo joogin iyo Akhwaanulmuslimiin raba inay Etoobiya halkaas kaga duulaan, way kala caddaanaysaa haddaba. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaynu ognahay inay yihiin dad xariir ah, inay yihiin dad wanaagsan, qarannimada Somaliland jecel. Waxaynu iska ognahay xisbiga maanta soo dharaandhariyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhoweeyey in aad doorataan ee Kulmiya ah. Nimanka ku wata hoosta Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea aynu ognahay inay tahay dal cadow nagu ah, iyo ma garanaysaa Al-Ictisaam iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo ma garanaysaa ee kuwan la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiin, waxaynu iska ognahay in aadan dooranina kuwaasu dhibaatada ay leeyihiin Muqdisho ku tusaale qaata. Reer Somaliland, Muqdisho dhibaatada ka taagan waa nimankaa garka dhaadheer lehee diinta ku soo gambada. Annagana marnaba raalli ka noqon mayno in Somaliland.